وسلم. هذا اليوم يوم السرور وفرح أن نلتقي شيخنا الداعي الكبير حفظه الله ورعاه الشيخ حسين علي جابوتي. Saaka aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan la kulano sheekheeda aan qalbi ka jecel nahay, Ilahay dartii aan u jecel nahay, Sheekh Xuseen Cali. Marka isagoo saakana waa sheekh, waa safar, waa sadcaal weeye. Marka insha Allahu tacaala toos baan barnaamij u dhex geli doonaa. Sheekh, halkaas waxaa la yihahdaa Markis Shamsudiin ayaa magaca meesha uu yahay liqiraa'aat alcashr mutawaatira. Haddaan in yaroo kooban ardada kaa siiyo, ardada waxa weeye waa arday kooban oo sida arkaysa in yar baa ka maqanba, waa 25 arday ardada. Markiska ardada shuruudda ku qaato waxa weeye, ama intaa guda gelin, ardada arkaysa dhammaantood nin walba cashirka uu ka baxay subaxii intaan laga dhegeysan xifdiga, marka hore wuu fasiraa safxadda laga dhegeysanayo, mar, laba, saddex jeer baa ayaa ardayga uu fasiraa. Marka nin walba waxay ka dhigan tahay cashirku ka baxayo micnihiisa ayuu raaciyaa wey. Ardada waxaan ku qaadanaa shuruud, waxaan ku qaadanaa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo, maadaama base micnihii Qur-aanka lagu barayo ardayga inuu higaadi ka dhisan yahay. Taana waxaan u sameynay in sida iskuullada ay level u leeyihiin, madaarista ay level yeeshaan, oo ardayga bilowga ah basekaas macalinka lagu qaato. Marka shardi koowaad ardaygu inuu waxna qoro waxna akhriyo, taas buu ardayga lagu aqbalaa si tafsiirka uula qabsan karayo. Ka labaad waxa weeye ardayga inuu waqtigiisa Qur-aanka siiyo. Nimanka arkaysa iskuul iyo macad midnama dhigtaan, sabaaxan wa masaan wa leylan kitaabka Ilahay buu fadhiyaa. Say subaxi u yimaadaan 6da subaxnimo ayay cishaaga tagaan. Shardiga saddexaad waxa weeye, waxaana taa u sameynay muddo yar kooban baa ugu talagalay inuu ardayga Qur-aanka ku itqaaniyo. Haddii waxa weeye uu arday bilow yahay, 2 sano inuu Qur-aanka Ilahay ku itqaaniyo. Hadduu arday maraakista kale wax kusoo dhigta uu yahayna oo meel 10 jis kale uu soo gaaro ama kusoo dhawaadayna, inuu sanad kusoo gabagabeeyo. Arday walba waxa weeye bisha koowaad uu tafsiirka suuradaha hoose ula soo qabsanayo mooyaane, bisha labaadba jadwal baa loo dejiyaa uu Qur-aanka ku dhameynayo. Uu oranaya bishaas halkaas baan hiigsanayaa, ta ku xigta halkaasaan hiigsanayaa, ta ku xigta halkaasaan hiigsanaya, ilaa uu Qur-aanka ku dhameeyo. Jadwalkaasaa loo soo qoraa, computer baa loogu soo diyaariyaa. Deedna bil walba jadwalkaasuu raacaya, bil walba meesha u calaamaysan buu ii soo gaaray. Shardiga saddexaad ardayga ku aqbalna waxa weeye ardaygu inuu yahay arday degan oo halkaan dhengad iyo ma jirto. Intaa halkaa meesha joogta midna maalin dhengadu maan qaado, maan dhengadeen. Marka deganaantaas waa shardi saddexaad aan ku qaadano weeye, si arday waxa weeyaan afka loogu maamuli karo, wax loo sheegi karayo. TV halkaa kaaga muuqda wax kale kama daawadaan, wixii Qur-aanka iyo eedaabta iyo wanaagsan iyo wixii la xiriira bay halkaa ka daawadaan. Eedaabta wanaagsanne culimmaday daawadaan baa waxaa ka mid ah, haddaan maalmo ayna daawan, wiigii laba jeer saddex jeer bay ayay daawadaan kelimaadkii lagaa duubay. Marka intaa laga yimaado, sheekh, qaabka Qur-aan ku bartaan haddaan si yaro kooban u sheego, hal suura haddaan tusaale kusoo qaato, kaba soo qaado kale, ardayga saaka suuraddii ayuu bilaabay. Suuraddii koowaad waa loo mariyay ardayga, laba jeer waa loo mariyaa, marna afkaa looga mariya, marna kitaabka oo musxafka looga mariyaa, marna afkaa looga mariya, mushaafu ku qaataa Qur-aanka si tajwiidku uu macalinku uga barto. Kadib marka ardayga walba telefoonkiisa, telefoon yar buu nin sitaa iyo dhegihii ku dhegeysanayay, muraayadda Qur-aanka iskaga saxayay. Deedna suuradda markaa uu maraya loogu shubaa tafsiirkii oo saxsaxada. Tafsiirka anigu uma mariyo, tafsiir duuban oo diyaarsan oo aan sharax badan lahayn oo laqbada la saarayo iyo fahm yaroo kooban uu la socdo uu ardayga uu qaban karayo waa u diyaarsan oo saxsaxada oo Qur-aanka 604 safxadood buu ku diyaarsan, iyo Qur-aankii uu dhegeysiyo Sheekh Cabdal Basfar la yihahdo oo isna saxsaxada. Marka suuraddii diyaarsan oo tafsiirkii oo saxsaxada, Qur-aankii dhegeysigiisa oo saxsaxada baa u diyaarsan baa loogu shubaa. Kadib deetana wuu soo qeyba, wuu soo diyaariyaa. Deetana markuu ardayga cashir soo diyaariyo, sidaa kusoo diyaariyo, waa laga dhegeystaa subaxii. Awal shay waxa weeye safxadduu fasirayaa saddex jeer. Kadib markuu fasira deetana laga dhegeystaa. Intaanu fasirin, suuradda macluumaad guud ay suuradda leedahay marka hore arday lagu qaybsiiyaa oo lix qodoba. Tusaalaha kale, Suurat Albaqara markaan tusaale kusoo qaadan, wuxuu odhanayaa: ismu suura Albaqara, aayaatuhaa 286, tartiibuhaa laba, safxaatuhaa 48 safxadood, makiya wa madaniya, madaniya, bidaayatuha wa nihaayatuha. Safxaddii ka bilaabata wuxuu odhanaya waa laba, waxayna ku dhamaataa safxada 49aad. Macluumaadka guud buu suuradda waxa weeye ayuu ka qabanayaa. Markuu macluumaadka uu suuradda ka qabto, uu ka sheego suuradda, din markasta laga dhegeysta. Qur-aanka laba qaabaan ku barnaa, waqfan wa waslan. Waqfiga hore loo yaqiinay iyo wasli baan kaga dhegeysanaa. Wasligana waxaa lagu dhiirigeliyey Asheekh Alwaalid Alqaari Almuqri Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah baa beriguu 2016 soo booqday, macallimiintu la kulmaan ka mid ahaa.
Saddex qodob igu dhiirigeliyay waxaa ka mid ahaa inaan wasliga aan soo nooleeyo oo ardayda aan Qur-aan ku baro wasliga. Marka ardayga safxadda laba jeer baa laga dhegeystaa, marna waqfigu uga baxayaa, marna wasli. Oo waqfiga waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ku yaalla waxaan laa ka ahayn uu ku istaagayaa, laana uu dhaafaya. Kadib markuu safxadda sidaa u dhameeyo, isla markii safxadda dib buu ugu celinayaa, haddana wasli uga baxaya. Markuu intaa dhameeyo markaasaa laga dhegeystaa ardayga, safxaddii labaad baa loo mariyaa. Safxadda labaad sida safxaddii koowaad buu uga baxayaa, laakiin waxaa intaa u dheeraada maalinta labaad markuu safxaddii labaad ka baxo, waxa la yidhaha waxa u bilaabanaya tansiiq la yidhahdo, oo ah safxaddii koowaad uu bilaabay buu dib haddana maalintii labaad dib buu safxaddii usoo fasiraya, hal wareeg iyo hal wareeg uu xifdigiya. Maalinta saddexaadda siduu uga baxayaa, deetana dib buu haddana usoo bilaabaya. Marka aroorta suuradda uu bilaabo, aroorta suuradda uu bilaabo ilaa uu ka dhameeyo, ilaa aroortu ka dhameynayo, maalin walba markuu cashirkii cusbaa uu ka baxo, safxaddii uu ka baxayay ama labadii safxadood ama saddexdii safxadood ka baxayay, markuu ka baxo dib buu suuradda usoo bilaabaya. Tafsiirkana hal wareeg buu usoo bilaabaya, xifdina dib buu usoo bilaabaya. Weliba waxaa intaa kugu dari lahaa, ardayga Qur-aanka marka laga dhegeysanayo laxniga waa laga ilaaliya, inuu xaraf iyo xaraka khalad ku qeebo waa laga ilaaliya, waana macruuf oo laisla yaqaano ardaygu meel loogama saaro. Iska wadhaaf xifdiga inuu meel ka qaldee, haddii uu tajwiidka meel uu ka qaldo, meeshaan aanu arkay inay tahay meelaan loo dhaafi karayn, meeshaa looga saxaa. Haddaan isla malaha looma dhaafi karayo, muraayad buu sitaa halkaa fadhiisanaya, deetana afkiisa soo kusoo celcelinaya, dib buu uga baxaya saxadii. Marka suuraddu wuxuu dhameynaya marka isagoo mutqina oo suuraddii xafidsan oo aroortuu bilaabay ilaa aroortuu ka dhameynaya dib usoo bilaabayay oo suuradda sida faatixada u xifdisan. Intaa markuu suuraddii ku dhameeyo, waxaa u bilaabanaya xiriiriskii suuradda. Suuradda xiriiriskeeda waxa weeye cashara cashara, 10 jeer oo tafsiirkiya iyo 10 jeer oo xifdigiya, oo 10 jeer buu suuraddii dib u fasirayaa, wareeg koowaad, wareeg labaad, saasuu ku dhameynaya 10 jeer iyo 10 jeer oo xifdigii laga dhegeysanayo. Shan jeer wuxuu ga baxayaa bilwaqfi oo calaamadii musxafku raacaya isagoo aayadda dhamaadkeeda ku istaagaya, shan jeerna aayadii buu isku xiraya. Markuu intaa dhameeyo dabadeetana ayuu ardaygu wuxuu sameynaya waxa loo yaqaana ticdaad aayaat. Isagoo suuraddii qaybsan buu wuxuu sameynaya aayadii buu tirinaya. Tusaale, wuxuu sameynayaa marna hoos buu u tirinaya, marna kor buu u tirinaya, oo aan u bixina bil asaafil iyo bil caali. Isagoo aan aayadahan dhamaystirin buu bilow ka akrinaya. Tusaalahaan kale wuxuu oranayaa Suurat Albaqara, wuxuu oranaya: "Bismi illahi araxmaan araxiim, alif laam miim, dalika alkitaab, aladiina yuuminuun waladiina yuuminuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, ina aladiina kafaruu khatama Allah wamin annaasi man yaquul fii quluubihim yukhaadicuuna Allah." Saas ku soconaya suuraddu. Sidaa ku dhameeya ilaa uu kasoo gaaray aamana rasuul laa yukallifu Allah. Dib buu haddana usoo celinaya aayadihii isagoo oranaya: "Laa yukallifu Allah, aamana arasuul, lilahi ma fi samaawaati wama fi lard, wain kuntum calaa safar, ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, wain kana di cusra fain lam tafcaluu." Sidaa buu ku soconaya. Dib buu suuradda u dhameynaya. 10 jeer buu sidaa marna u akrinaya bilaa saafil, marna bila caali. Ujeeddada saan u sameyna waxa weeye almahaara taama lilxifdi, inuu ardayga Qur-aanka dhinac aan u akrino, in dhinacii looga soo qabta, aayaddii loo soo qabta ku xigta inuu sheegi karo, haddii la kor u akrin inuu akrin karayo, oo suuradda xifdigeedu uu ku kalsoon yahay 100%. Markuu intaas suuradda dhameeyo, wuxuu ardayga sameeya, wuu qoraya suuradda oo suuraddii uu dhameeyey. Khamiista markaa usii xigta, gaarahaan maalinta Khamiista ayaan u gaar yeelnay. Ardayga wax kalama qabanay maalinta Khamiista, suuradda uu dhameeyey wiigga uu soo xigiyey buu qoraya, dushuu ka qoraya, laakiin musxafka ayuu wuxuu ka eeganayaa aayadda meesha ku dhamaato, nambarka aayadda iyo calaamada musxafka, intaasuu ka eeganaya, laakiin xifdigu ka qoraya. Intaa markuu ardayga dhameeyo, tashjiican, dhiirigelin waxaan sameynaa ardayga hadduu xifdigiisa wanaagsan yahay, waxaa ula jeeda haddii dalaaqadiisa ay fiican tahay wax gudbinta, tafsiirkan ka duunaa. Marka halkaasoo ardayga iska xifdigana waa ka duunaa, tafsiirkana waa ka duunaa, dib halkaas iska daawadaa si waxa weye halkaas ay u noqoto moral. Isagun baa wax daawan jiray, markuu arko isaga wax gudbinaya, macnawiyan buu isku fahmayaa. Deetana wareeg wareeg ka dambeeyaba wuu soo baxayaa oo qaab gudbintiisa iyo qaab fasiridiisa kaa iska arag. Tafsiirkuu fasiraya maahan oo tafsiir jibinaya maahane, waa tafsiir carabkiisa aad ka dareemayso. Aayadda kuwaad kuu fasira aad ka qancaysaaba, maadaama uu aroor weliba soo fasirayay 10 jeer suuraddu fasirayay. Marka sheekh, warbixintooda kooban nimanka waa sidaa weeye. Marka waxaan ugu talagalay insha Allahu tacala fi mustaqbal inay noqdaan ducaad ila Allah, niman jiil cusub oo waxa weeye hadday doonaan maadiga ha bartaan, laakiin kitaabka Ilaahay ugu horreeyey micnihiisii garanaya oo waxa saxan iyo wax qaldan kala fahmaya. Waa insha Allahu tacala ugu talagalay musaabaqaadka caalamiga meel wanaagsan ka gaara. Haddana namaadij baan ayaan saaka doonayna inaan nala aragto. Ardaygaa arkayso Xamse Aadam baa la yihahdaa iyo ninkaa kale isla Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, waa laba nin kitaabka Ilaahay qaybsan xifdan wa tafsiiran. Xifdi ahaanna way qaybsan yihiin, tafsiir ahaanna way qaybsan yihiin.
Weli xifdiga waxay ku qaybsan yihiin biraqmi kulli aaya wa biraqmi kulli safxa. Aayad weliba nambarkeeda ku qaybsan yihiin iyo safxadda ku jirta. Number baa usoo qabanaysaa safxad, aayadda nambarkeeda kuu sheegaya, nambarka ku beegan iyo safxaddii ku jirto iyo suuraddii ku jirto. Waana niman kitaabka Ilahay halkaas ku jira, waa kutusi doonaa sheekh, baaraka Allahu fiik. 30-ka Qur-aanka gacantooda ku qoray. Ninkaana taqriiban waxay ku qaadatay 6 bilood, ninkaana waxay ku qaadatay 3 bilood. Marka saakan waxaan doonaya kitaabka inaan la aragto xifdigoodana aad wixii Alla kaa kasiyey meel ama laba meel aad usoo qabatay insha Allah tijaaba ahaan. Kusoo dhawo sheekh. Kitaabka kutusi. Waa kan musxafka koowaad.
Aayad baan kuusoo qaban, markaa waxaad sheegaysaa suuradday ku taalla iyo safxadday ku taalla iyo nambarkeeda, insha Allah. Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Suuradda ku jirta waa suurat Maa'ida. Safxadda ku jirta safxadda waxa weeye walow ana ahla kitaab. Aayadda nambarkeeduna waa 76. 76.
76. Safxada?
Safxada nambarkeeduna waa safxada nambarkeedu waxa weeye safxada 177.
109. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Suuradda ku jirta waxay suurat Al-Acraaf. Safxada waxa weeye safxada qul laa amliku linafsi. Aayadda nambarkeedu waxa weeye sagaal iyo boqol, aayadda nambarkeedu waa 189. Safxada nambarkeedu waa 175.
Maasha Allah.
Inaad garataan maxay noo dhiblayay waa qoraalkaad qorteen. Waxaan dhowr bilood oo dhan saa ugu qorteen ku tacbaysan soo ma? Waana aayad qur-aanka waa mucjiz, subxaan Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
ويقولون متشابهات suuradda.
Suurat Al-Anbiya. Safxada ku jirta waa safxada وكم قسمنا. Safxada وإذا رآك الذين وإذا رآك الذين.
Ya. Okay.
Waa safxada 305. Nambarka aayadda waa
Maxamed Cabdiraxmaan Saciid baa leeyahay. Aabiyin waa ninka xagga xiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Waxay ku jirtaa suuratu Maayida.
المائدة.
88 ku jirtaa. Safxadana waa 125.
أيوة.
Aayadda tiradeeduna waxa weeye 106.
ما شاء الله. أيوة.
Safxad 125.
صح.
وإذا قيل لهم تعالوا.
جزاك الله خير. ما شاء الله. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Suuratu Tawba.
أيوة.
Safxadda ay ku jirtaan waxa weeye 204. 206 ku jirtaa. 205.
أيوة.
Aayadda tiradeeduna waxa weeye
103. آيadda bilowgeeda
safxadda waxay ka bilaabanaysaa التائبون العابدون.
التائبون العابدون. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا لعلي آتي
لعلي آتيكم منها بخبر.
وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Suuratu Lqasas.
أيوة.
Safxadda ay ku jirtaana waxa weeye
Suuratu halka.
Suuratu Naml.
أيوة.
Safxaddu waxa weeye 377.
صح.
Aayadduna waxa weeye aayadda 8aad.
آية ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Suuratu Ruum.
أيوة.
Safxaddu waxa weeye 410.
410. أيوة.
Aayadduna waa 51.
51. أيوة. صح. تقبل الله.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله.
Kelmadii waa dadaala sheekh.
Intaas ay ugu filan aniga.
Kolley marka aad bay kugu jecel yihiin. Ani waan ku daawadaa hadda. Kelmad
Alxamdu lilah, allahu akbar, ilahay ku mahadiya.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Laakiin hadda laa tiri baan ka daba tegayaa macna.
Haye.
Hadhow markay bartaan maadiga kii u doona ha weecdada ka daa.
Haye, haye.
Waa qur'aan bay barteen, raggaa culimo un ha noqdaan. Arrintaa waa nagu nasteexay. Ama carruurtayda hal keliya maadiga maan barin. Magaalana waxay ku dhasheen ay ku nool yihiin. Qofka maadi markuu barto oo horay uu ka helo shaqo lacagta u yaree lagu siiyo ay tahay $1,500, laakiin midna kuma darin. Kulligood qur-aankan xifidsiiyey, cilmigana way barteen. Hadda waa culimo. Ka u yar baa iminka qur-aanka xafidaya oo maraya madaarista Macalin Shukriya ugu qiimo badan Hargeysa ayuu dhigtaayo. Kuwa waaweynaana waa wada xufaad. Marka maadi qur-aankana ku bilaabay, dadna maadina waa ku dambayn. Qur-aanka waad wasiilaad ka dhigatay, waxaad ka dhigtay sallaan aad adduunyo ugu fuusho.
Salaadaha salaatuljanaazaha marka lagu tukanayo, xaamil alqur'aanku nabigu horreysiin jiray. Haddii qabri keliya lagu wada ridayana, ka qur-aanka xambaarsan ama qur-aanka inta badan haya buu nabigu horta ku dhaadhicinaya. Marka meydka la isdaba dhigana, ka qur-aanka hayaa nabiga xaggiisa soo maraya sal lla slam, ummadda dhan buu qur-aanku siinaya. Marka awlaadii, waxaan igula dardaarmayaa inaan qur-aanka barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo fidintiisa iyo baridiisa aada u diyaar garowdaan. Yani zamankan maanta inaku aan gallay waa zamankii qur-aan. Nin qur-aan haysto unbaa cizi ku noolaan, nin qur-aan haysto unbaa ummaddu qadarin. Waad ogtiin maanta khamrada mubaaraka se loo daba yaacay loo qiimeeyo. Hadda Sheekh Cabdiqaari Cabdirashiid baa jooga Hargeysa, dadkii waa laga ilaalinayaa. Jacayladaasi waa maxay? Waa qur-aanka. Qur-aanka ilahay haddaad kor u qaado, adna kor baa ilahay kuu qaaday. Insha Allah dhaha inaad sii wadaan soo diyaar ma nihin. Aabba hadduu kaa idhahdo, dee qur-aanka waad xafidee, iskoolka maadigaan ku geynaynaa, se hadhow toole ay dhakhtar u noqoto ama hay-adaha aad uga shaqayso, waxaa tirahdaa, aabba, qur-aankaa nagu filan dheh. Maxaa odhanayna? Aabba, qur-aankaa nagu filan, diin iyo adduunyaba kanaan ku dhargeyna. Qur-aanku qofka wuxuu tari waayo waa qof khasaare ugu. Nin baa xanuunsanaayo, war wadaad igu yeedhay bui, qur-aanka igu akriye. Markaasaa loogu yeedhay. Markuu qur-aanka ku akriyay buu sii taahay. Markaa buu ku yidhi, bal iska warano, qur-aankaadi igu akridaa iiga sii daray buu yidhi. Maxaa uga daray? Qur-aankii baa iga daray buu yidhi. Markaa buu ku yidhi, ma qur-aanka ilaahay kugu dul akrinaya kaaga sii daray? Haa, xanuunkii baa igu sii ziyaaday. Haddaad marba tiri qur-aankii baa iiga daray, ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi, adiguna daalimiintaad ka mid tahay buu yidhi. Laanna ilaahay baa qur-aanka ku yidhi, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Daalimiinta khasaaro buu qur-aanka u kordhiyaa. Qur-aanka waxaa ka faa'iidaysanaya qofka muuminka waa huda. Qur-aanku waa naxariis, waa caafimaad, waa maaragtani, waa barako, kalaam mubaaraka weya qur-aanka. Ilaahay baa inoo soo dejiyey. Marka qur-aankaasi barashadiisa, nin qur-aan bartay maba gaajoonayo. Macallin baad arkaysaa, halkan baad meel buu ka dhigayay, uu ka yar tegay, magaalo kalaad ku arkay ninkii oo iska noolo qurux badan. Halkaaba madrasadu buu dugsi buu bilaabay, miskiid buu dhex fadhiisan, salaadii buu ku bilaabay, ummadoo dhan baa daba socon. Nin qur-aan haya unoo gaajoonaya arki maysa. Haddaad aragtay nin qur-aan bartay oo qur-aankii maaragtaani aan waxba ku helin, isagaa sidii saxda aan u socon bay ka dhigan tahay. Hadduu sida saxda uu socon lahaa, akhlaaqda wanaagsan iyo qur-aanka iyo diinta ku dadaali lahaa, diintu korun bay kugu qaaday. Marka qur-aanka insha Allah barashadiisa ku dadaala, insha Allah dhaha. Haddaa qur-aanka barataan bay culimmadu leeyihiin, oho, darajada ugu sarreysa xaamil qur-aanka galaya. Aadaabtana ku dadaala, akhlaaqda wanaagsan. Oo halkan markaad joogtaanna dee awliyo, dibadda markaad u baxdaana dad nooc kale ha noqonina. Maqlaysaa? Saad halkan macallinka hortiisa aad ku tahay, banaankana sidaa ku tahay. Qur-aanka ilahay baad xambaarsan tahay. Weliba ininku imika maca tafsiirkii baa laydin baraya, aayad walba sharxigii baa laydin sheegaya oo dusha ka haysaa. Marka ciyaalka magaalada dhowrka xiiran lama mid tihiin, ninka ku duwantihiin. Ciyaalka magaalada dhex socda, surwaalka watay, surwaalada xidhan ee timaha kolba dhinac u xiiraya, lamid ma tihin. Ninka waa ka duwantihiin, ninku qur-aanka ilahay baad xambaarsan tihiin. Marka qur-aanka ka xishooda, waalidadiina, macallimiintiina, dadka niga waaweyn ikraam oo ixtiraam, insha Allah dhaha. Allah inoo dadaalo. Jazaakum Allahu khayr.
Ninkaas ayaa inooga yeer sheekh 2 iyo 3 tafsiirka.
Ha.
Kaale maarata Cabdifataax, suurat Alfaatixa noo fasir.
Ha fasiraa.
Haa, ninkaan inoogu yeer.
Ya dusha ka akriyo suurat Alfaatixa, dusha ka akriyo macnaha.
Macnee. Haa.
Magaca Sheekh Cabdifataax.
Haa, Sheekh Cabdifataax wuu yiri.
Ku dhaqan yihiin Muslimka la siiyey Ilaahay magaciisa ku Bilaabanayaa Allah soo Raxiimi, naxariista naxariista gaar ahaaneed uu naxariisanay mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaama ayaan magaciisa ku bilaabanaya. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Alla weynaba u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamka rabbigooda ah, Allahaasoo Raxmaan, naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiinka Eebba siiyey ay mahad dhammaanteed u sugnaatay, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista naxariista gaar ahaaneed uu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaame ay mahad dhammaanteed u sugnaatay, Allahaasoo Maaliki, maamulaya, yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda. Iyaaka, Allow, adigoo keliya ayayna nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, Allow, adigoo keliya ay nastaciinu, ku kaalmaysiisanaynaa. Ihdinaa, Allow, nagu hanuuni, asiraada, dariiqa, almustaqiima, toosan, siraada aladiina, kuwii jidkooda, Allow nagu hanuuni, ancamta, aad ku nicmaysay, calayhim, korkooda aad ku nicmaysay, غayri lmaqduubi calayhim, korkooda, waladaliina, kuwa lunsan qeyrkooda oo ah nasaarada kiristanka ah.
Maasha Allah.
Yar baa ku maqlayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taqabal Allah. Fiican yahay, fiican yahay. Haye, Allah kii labaad
Haye, adna fasirka.
aduu qul wallah baad macneen.
Haye, qul walla macnay adna.
Tee ku jilicsan sheeg, tee ku jilicsan? Haye,
Haye, suurat Naas fasir. Ninkaan Maxamed baa leeyahay.
raggan hadda waa mufasiriin, hadda ciyaar maaha. Soo dhawo.
Bismillaahi, Alle magaciisa ku bilaabanaya, Allahaas oo Raxmaani, naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiina gaalba siiye ayaa magaciisa ku bilaabanaya, Allahaas oo Arraxiimi, naxariista naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta soo naxariista maalinta yowmalqiyaama ayaa magaciisa ku bilaabanaya oo ah Allah. Waxaa tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: acuudu, waxaa magan galaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda, Maliki nnaasi, dadkoo dhan boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadkoo dhan ilaahooda, min shari waswaaski, waswaasda sharkiisa ka magan galaya, alkhannaas, alkhannaas ee dibgarashada badan, alladii yuwaswisu, kii waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati, jin ah, oo annaasi, dadka.
Jazaaka Allah khayr.
Maasha maasha
Allahu akbar. Dembigana Allah dhaaf, dembiga waalidiintana Allah dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, qoralkeenna Allah shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, cilmigaan baranaysana Allah inoo barakeeyo, macallimiinteennana Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo barakeeyo, Allah ka abaalmariyo, Allah ka jazaa'isiiyo, kor ha u qaada Ilaahay adduun iyo aakhiraba, innagana kor Allah inoo qaado, ininkana culamo rabbaaniyuuna, ducaada, mufasiriina, awliya Allah inaga dhigo. Waalidiintiina inagu tacabtay halkaa inaga soo doontay madaaristana, iyagana cimrigooga caqligooga Allah barakeeyo, awlaad saalixiina inala raba inaad noqotaan Allah inaga dhigo. Sala Allahu cala sayidina Maxamed.
Sheekh, ninkaa yar, ninkaa hooyadii baa halkaa joogta. Marka waa xanuunsan yahay, qaliin buu gelaya.